Jooga dalkan aanba dan ka lahayn dastuurka, oy u tahay, ay la tahay inay iska noolaa karaan kaligood, iska noolaa karaan. Waryaa, iskama noolaa kartid. Oo qolo rabta inay dastuurka dhammaystirto iyadoo ay dan iyadoo ay leedahoo kale loo arko, qolana ay tiraahdo maya, dastuurkii fiiri, dhammaystir maaha, waa la bedelaya ay yidhaahdaan oo ay ka dhigaan danta ummadda kuma jirto. Hadda ka horna dadka Soomaalida waxaan uga sheegay ama u sharaxay ereyga dastuur oo ay habboonaan lahayd in lagu bedelo erey Soomaali ah oo ah heshiis dadweyne. Sababta waxay tahay ereygan oo dastuura, hooyada Soomaaliyeed ee ariga ku ilaashanaysa miyiga Cadaado ama Caabuudwaaq ama Qardho ama Cadalo ama Luuq, hadday maqasho dastuur ayaa dastuuraa la bedelaa iyo dastuuraa la dhammaystiraa, wax macnaa uma samaynayso. Sababto ay tahay ereyga dastuurba ma taqaanba. Ereyga dastuur asalkiisa wuxuu ka yimid luqadda Farisiga ama dadkan hadda la dhaho Iiraan meeshay degan yihiin, dadkii deganaa jiray ayaa boqoradooda waxay lahaa jireen buug ama diiwaan lagu qoro qawaaniinta ninka boqorka ah ama dadka boqorka dadka u shaqeeya. Marka ereygaas wuxuu ahaa das iyo tuur waaye. Das iyo tuur waa laba erey oo la isqabadsiiye oo ah diiwaanka boqorka. Turkida ayaa markay dowlad Cusmaaniya haysteen ereyga soo qaateen, markaasay waxay u isticmaaleen diiwaanul qawaaniin, buugga qawaaniinta. Kii hore wuxuu ahaa buugga boqorka. Carabta ayaa ka soo qaadatay, gaar ahaan Masaarida, wixii ka dambeeyey alxamla alfaransiya calaa Misr, markii la qoray qawaaniinta casriga ama qawaaniinta madaniga, markii la qoray ee loo soo gudbay in la qoro umul qawaaniin, ayay waxay soo qaateen Masaaridu addastuur. Annagu Soomaali haddaan nahay ayagaan ka soo qaadanay annagoo aan macnihii aan fahmin. Marka hadda ka horna waa soo jeediy, haddana waxaan soo jeedinayaa guddoomiye Aadan Madoobe iyo golaha shacbiga, fadlan ha nagala bedelo ereyga dastuur, ha loo bedelo heshiis dadweyne, ha loo bedelo. Aan heshiis dadweyne marka loo bedelo afka Carabiga loo bedelo waa alcaqd alijtimaaci, saasuu ku saxan yahay. Haddii loo bedelo English loo bedelana waa social contract, oo xataa luqadaha nool ee xoogga leh ee la isticmaalo kama mid ahaa ee dastuur. Marka si dadkeenu u fahmaan, marka haddii la dhaho heshiiskii dadweynaha ayaa la bedelayaa ama la dhammaystirayaa ama wax laga qabanayaa, hooyada Soomaaliyeed ee miyiga aan sheegay, miyiga Qardho, Cadaado, Cadale, maxaan ku dhahaa, Luuq, Baardheere, Xudur, Badhaadhe, Boorame, way fahmi kartaa oo waxay ka doon kartaa see wax looga qabanaa heshiiskii dadweynaha. Okay, arrin kalaa jirta haddana oo aan rabo dadweynaha Soomaalida inaan maalin kale aan si gaara, munaasabad gaara aan ugala hadlo oo aan ka soo diyaariyo qoraallo iyo cilmi baaris rasmiya oo ah doodda maanta taagan ee Soomaaliya ka socota: ma dastuurkii Soomaaliya ayaa la bedelayaa mise dastuurkii Soomaaliya ayaa la dhammaystirayaa? Bedelid iyo dhammaystirid isku mid miya? Okay, dastuur goor baa la bedelaa? Yaa bedela? Dastuurka la dhammaystirayo muxuu yahay? Seese loo dhammaystirayaa? Waxaan intaan uga jeedaa si waasacan uga hadli doonaa haddii aan la yidhaahdo, laakiin waxaan uga jeedaa waxaa la abuurayaa sida muuqata jahawareer, jahawareerkaasoo ka socda laba dhinac. Dhinaca doonaya in dastuurka la dhammaystiro sida aragti sax ah ma soo gudbinayaan oo ma laha war anaga dastuur ma bedelow hayne eh, waxa aan ka shaqaynayno waa dhammaystirkii dastuurka, waxayna ku qoran tahay qodobka 132aad ee dastuurka, waxayna ahayd in la dhammaystiray dastuurka 2012kii, doorashadii hore ee Xasan Sheekh in la dhammaystiray ahayd, waa la dhammaystiri waay. Haddaa xusuusatiin, markii waktigii dhammaaday ayaa guddoomiye Jawaari warqad soo qoray uu leeyahay waa baarlamaankii sagaalaad, shaqadan waxaan u gudbinay baarlamaanka soo socda oo 10aad. Xasan Shiiqoo markaa madaxweynahana waa saxiix.
Xilligii kalea la soo gaaray doorashadii kale oo 8 Febraayo ama baarlamaankii 10aad, asagana waxay ahayd in maadaama uu kii hore usoo gudbiyey, kii sagaalaad usoo gudbiyey, ka 10aad waxay ahayd inuu dhammaystiro, laakiin ma dhammaystirin. Arrintu waa arrin dastuuriya. Sida aad la socotiin, guddoomiye Mursal oo ah guddoomiyihii baarlamaankii 10aad ayaa wuxuu soo qoray warqad uu leeyahay: waxaan u gudbinay dhammaystirka dastuurka, waxaan u gudbinay baarlamaanka soo socda oo 11aad. Madaxweyne Farmaajo markaa joogana waa saxeex. Kan marka baarlamaankan hadda jooga marka oo 11aad, haddana haddii uu hadda asaguna uu dhammaystiri waayo, 2026-ka marka la gaaro waxaa dhici doonta inuu haddana Axmed Madoobe, Aadan Madoobe, sorry, Aadan Axmed Madoobe xaggu isagu waa madaxweyne oo Jubbaland, inuu asaguna uu qoro dastuurkan dhammaystiridiisa waxaan u gudbiyey baarlamaanka 12aad. Xasan Sheekh Maxamuudna ou mar labaad uu saxiixo, horena waa mugta oo soo saxiixiyey, waxaan u gudbinay baarlamaanka 12aad. Silsiladaasu ilaa intay socon kartaa? Okay, arrinkaas wuxuu u baahan yahay in si sax ah dadweynaha loogu sheego Soomaalida. Laakiin haddii ay u muuqato wax oo qolo rabta inay dastuurka dhammaystirto iyadoo ay dan iyadoo ay leedahoo kale loo arko, qolana ay tiraahdo maya, dastuurkii fiiri dhammaystir maaha, waa la bedelaya ay yidhaahdaan oo ay ka dhigaan danta ummadda kuma jirto, markaas dadka caadiga ee masaakiinta shacbiga Soomaaliyeed waa jahwareerayaan, heshiiska dadweynuhuna waa qiimo beelaya. Saas darteed guddoomiyaha golaha shacbiga iyo xukuumadda, ra'iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh, waa inay dadka u Soomaalida u sheegaan oo u sharaxaan in aan dastuurka la bedelayn ee dastuurka la dhammaystiraayo, sida loo dhammaystirayana ay ku qoran tahay isla dastuurka oo ka bilaabanaya qodobka 132aad. Kuwa dhahaaya dastuurkaa la bedelaani, adeero, dastuur la bedelaya ma jiro. Dastuurkana marka la rabo oo la bedelaya waxay tahay marka dadka Soomaalidu u codeeyaan dastuurkan ku meelgaarka ah, ee marka dadku u codeeyaan kadib loo baahdo in wax laga bedelo, markaasaa waxaa la dhahaa bedelid, waxaana loo qaadaa afti dadweynaa loo qaadaa. Hadda inta xilligan aan joogno waa dhammaystir, waxaana shaqo ku leh golaha shacbiga oo dadka Soomaaliya matalaya. Marka dadka Soomaalida lama rabo in la wareeriyo, waxaa la rabaa in si saxa dadka dhahaya in ay la tahay in dastuurka la dhammaystiro waa inay si saxa dadka ugu sheegaan. Dadka dhahaya dastuurkaa la bedelaane waa inay joojiyaan. Dastuur la bedelaya ma jiro, dastuurna lama bedeli karo. Dastuurka Soomaaliyana ma gaarin xilliga bedelaadda, sababtay taa looma codayn. Dastuurka Soomaaliya wuxuu ku jiraa xilliga dhammaystiridda. Saa loo dhammaystiraa, yaa dhammaystiraa, yaa lagala tashanaa, yaa lala kaashanaa, arrin kaleeto waayo. Because sida uu sheegay saaxiibkay Sahal, hadda sida hadda lagu jiro ma aha si dadka iyo dalka Soomaaliya anficaysa, ma aha hadda priority-ga koowaad, laakiin waxay tahay in la helo heshiiskaas dadweynaha. Caawa laga bilaabo ka guura dastuur u guura heshiis dadweyne. Heshiis dadweyne waa heshiis dadweyne, waa lama taabtaan. Laakiin heshiiskina dadweynuhu wuxuu ku jiraa marxaladda dhisitaanka, inta la dhammaystiray looma codin. Tusaale ahaan, arrinkaa waxaa si fiican u fahamsan madaxda Puntland, si fiican u fahamsan yihiin. Waxay ku leeyihiin oo ku qoran dastuurkooda ku qoran, ilaa iyo inta dastuurka Soomaaliya oo hadda ku meelgaarka ah, ilaa iyo inta, dhegaystayaa, ilaa iyo inta loo qaadaayo afti dadweyne, inta looga qaadaayo, inta ka horeysa Puntland waxay ku dhaqmaysaa dastuurkeeda. Taas maxay ka dhigan tahay marka? Waxay ka dhigan tahay dastuurkan ma dhammaystirna. Marka hadduusan dhammaystirnayn, iskuma aamini karaan, ilmahoodana kuma aamini karaan, sida uu sheegay Sahal. Marka waxaa loo baahan yahay dad wax garta inay soo baxaan, gaar ahaan Galmudug iyo Hirshabeelle Iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo gobolkan Banaadir waa inay ka soo baxaan dad wax garta oo ka hadla dastuurka oo macno u sameeya, oo uusan noqon dastuurka uusan noqon wax NGO kale ah. Waxaan rajaynayaa fariintaas inay meel dheer gaarto. Dhibaatada waxay ka taagan tahay dad waxaa jooga dalkan aanba dan ka lahayn dastuurka, oy u tahay ay la tahay inay iska noolaa karaan kaligood, iska noolaa karaan. Waryaa, iskama noolaa kartid.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.